والجهود التي لا حدود لها في رسم مسيرتنا التعليمية الطويلة.
Maxadka barashada culunta diinta Islaamka iyo shareecada ee Ibnu Baas qeybtiisa degmada Togwajaale ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay dufcaddii afraad ee ka qalin bedelata macadkaasi. Munaasabadani oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka guud ee macaahidda Ibnu Baas, guddoomiyaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee degmada Wajaale, Xildhibaan Sheekh Cali, qaar ka mida maamulayaasha madarasadaha Wajaale, culimo, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey maxadka, maamulaha maxadkaasi Ibnu Baas ee degmada Togwajaale, Cabdirashiid Maxamed Cabdi.
Dufcadda afraad maanta waxaa ka baxaya 82 arday oo dhammaantood soo dhammaystay culumtii shareecada ay dhiganayeen muddadaa hanawiga ay dhiganayeen. Ardaydaasi waxay iskugu jiraan dhowr qaybood. Waxaa ka mid a rag culimo ah oo madaarista magaalada ragga macallimiinta ka mid a. Waad gaadheen qaybtii macadka iyo halkii loogu talagalay, laakiin daraasadii mayna dhammaan. Waxaa idiin hadhay wakhti dheer iyo jaamacaddii iyo daraasaadkiina oo kor u sii socda oo sii kora, insha Allahu tacaala. Maamulaheennii guudna waa joogaa, isagana waanu mahad celinaynaa. Macadka Imaam Ibnu Baas waxaa ogeysiiska aanu bixinana iminka ugu muhiimsan uu yahay in la bilaabi doono qayb inamada yaryara oo maalinnimadii ah xilliga duhurkii. Waxaanu u cilaaminaynaa in ardayda da'yarta ah, inamada yaryarkaa, la bilaabi doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Intaa kadib qaar ka mid a ardayda macadka Ibnu Baas ayaa halkaasi ka hadlay.
نتمنى أن يحالفنا فيها الحظ والتوفيق. نقف وقفة إجلال وتقدير لأصحاب الأيادي البيضاء والقلوب الصافية والجهود التي لا حدود لها في رسم مسيرتنا التعليمية الطويلة. وأول شكر نقدمه لأسرنا التي عانت لأجلنا.
Dadaal baad filkaa kaga tagtaa amase tawfiiqe, aqoon iyo ismaqal bay arday ku aflax gaadhaaye, aqoon iyo ismaqal bay arday ku aflax gaadhaaye. Tubta noloshu waa aqoon lagu tis qaadaaye, tooraha ka dhaca aadamuhu uu tartamayaaye.
اتصف به فاق غيره، ومن اتسم به بان نبله. رفع الله أهله درجات، ونفى المساواة بينهم وبين غيرهم كرات ومرات.
Cabdirashiid Maxamed Cabdilaahi maalinkii uu gacanta saa ugu dhigay, waxaa markhaati madoon ah in waxa weeyaan maamuluhu way aqoontiisu dhisan tahay, nidaamkiisu dhisan tahay, waxa weeyaan macadka uu horumariyey. Waxaana kuugu filan waxa weeyaan markhaati maanta 82 arday ayaa halkaa kaga baxaya. Aniga oo weliba ku hadlaya dhammaan ardayda halkan maanta ka takharujaysa, rag iyo dumar dhammaan, macadku wuxuu nasiib u helay macallimiin aqoontoodu aad iyo aad u sarrayso.
Mas-uuliyiin iyo marti sharafkii kale ee ka soo qayb gashay munaasabadani ayaa iyaguna halkaasi ardayda uga jeediya hadalla isugu jira hambalyo, duco iyo dardaaran.
Ilmo kasta oo diinta baranaya ha la garab istaago oo ha la ogaado in maalintaad adduunka ka socoto eed ka dhaqaajiso kaa diinta baranayay inuu adigu xasuusanayo.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Cilmina waxa uu asala dee hadalka Rabbi iyo hadalka rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Ilaahay hadalkiisa ayaa dadka ugu khayr badan barta iyo kuwa baraba. Marka kuwa baranayaana ha sii wadeen, waxa weeyaan kuwa bartayna ha faafiyaan oo dadka intay bari karaan ha baraan.
Waan hana qaadnay haddaynu ree Wajaale nahay xaggii tijaaraddii iyo xaggii waxbarashadaba, alxamdulilah.
Farxadda la qaybsanaynaa ardayda maxadka Imaam Ibnu Baas dafcaddooda afaraad. Haddii aanu nahay bahda jaamacadda Golis, khaasatan kuliyadda shareecada, hadday noqoto daraasaat ulculya oo Doctor Cabdirasaaq inagala joogo iyo hadday noqoto qeybteeda Wajaalaba, waxaanu diyaar u nahay in ardayda maxadka Imaam Ibnu Baas ka baxday iyo ardayda goobaha kale ee waxbarasho ee heer jaamacadeed u baahanba ka baxay, insha Allah bidnillaahi kariim, inay aqoontay u baahnaayeen jaamacad ahaaneed oo shareecada Islaamka ku tacalluqda aanu ka haqabtirno.
Jaamacadda Timacadde ilaa iminka 5-tii sane u dambeeyey waa ka furnayd qaybteedii shareecada oo sanadkii hore aanu anba qaadnay, sanadkanna way idin furan tahay.
Waxaynu u baahan nahay almu'min alqawiy, mu'min qawiyaynu u baahan nahay. Mu'minka daciifka khayr baa ku sugan, laakiin mu'min qawiya oo khayrkiisa la arkaynu u baahannahay. Inaanay cilmiga aanay la fadhiisanays, cilmigu wuxuu ku koraa in dadka dacwadda la gaadhsiiye, waa inaad dacwadda ummadda gaadhsiisaan. Waxaanan leeyahay Ilaahay haydin barakeeyo. Waanu ducaynaynaa maxadka.
Wajaalena waynu u ducaynaynaa, waa magaaladaa weyn.
Farxadda iyo waxa weeyaan bogaadinta kala qayb qaadanaya waalidiinta da'yartan maanta qalinjabinaysa ku soo tabcay.
Inaga oo markaa guubaabinayna oo gacan siinayna oo garab istaagayna ubaxeenna maanta dhammaystay, waxa weeye macadka Macadu Ibnu Baas. Laba arday aniga laba iigu jira, kuwayga maaha, laba arday oo kale 82 baa qalin jebiyey. 82-ka labadayda marka laga reebo, laba arday baan aniguna qaatay oon jaamacada ka bixinayaa.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Wajaale.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.